Mariixaan ayagaa dileen, isagoo dhahay anigu beeshaas ma ka mid ihi, waxaa ka imaada Baydhawa, reer Baay iyo Bakoolaan ahay, yaa lii dilay, isagoo dhahay la dilay. Marka waxaa rabnaa dad culummo hadday jiraan, dad islaam hadday jiraan, dad nabadoona hadday jiraan, ugaasyo oo reer Mariixaan hadday jiraan, cunugaas xaqiisa iska soo bixiyaano oo xag ay ka galeen dhiiggiisi macnaha waa la cafin karaa, diyaa laga qaadan karaa, mana sidii sharciga islaamka noo baneeyey. Marka waxaa u baahannahay wax allaal wixii maaragtay meeshaas oo caqli leh oo caaqil ah oo wax kasaay wixii cunugooda ku dhici lahaaya cunugan ku dhacay, magtaasaa lagu leeyahay miidkaas. Qof haddana soo xiriir nala soo xiriirtayna ma jirto. Marka waxaa u baahannahay miidkaas ayagaa loo aasoyaa maanta, ama adduunya ku helaya xaqiisa ama aakhira ku helaa, labadaas waaye, wax ka badan meesha ma yaaliin. Marka insha Allahu tacaala hadal badanna ma qabno. Waxaan rabnaa dadkaas reer Mariixaan oo ay degayaan Balanballe iyo Caabudwaaq, cunugaasa idin yaal maantan haddaan aasoynaa insha Allah.
Marixaanaa dilay, Jicile meel la yidhaahdaa lagu dilaa la yidhi. Ninkaas maskiinka Allah u naxariisto, ciddii dishayna waxaan leenahay gacantiinaana gaartay. Wuxuu ka soo jeedaa isagoo deegaanada Koonfur Galbeed uu ka soo jeedaa, gaar ahaan gobolka Baayo ka soo jeedaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Ali Liibaan. Ciddii dishay waxaan ugu baaqaya dee gacantiina hadday dad gaartay oo ninkaas dad uu ka dhashay, nin maskiina iska wuxuu ahaa iska hamaalanayo oo hoolo raacto meesha ku ah. Dee waxaan leenahay dadkii gacantaas ninkaa gaarsiiyey marxuumka oo maanta dhibaatadiisa aan u taagannahay oo hadda meydkiisa weli aan la aasin oo magaalada Gurceel yaallo, waxaan leeyahay si deg dega ha loo soo jawaabo.
Lan dagaal shaqa kalahayna mahayna, lan oo xoogsato e xoolo la jaryahay miila maaglinka dili usoo ay i dilnay, dadka la dagaalamahay tan ihiley oo macnaha ana reebango ahaley Digil Mirifle ahaleya baake ama laka shaqshaqi hal siris baake ama laka baabi lanki miil laka fiiriyo male biniaadin niman walku baxsan lakala dhaqami. Men baangna si degdeg arrintaas in ilaan ku jawaabo. Deegaanka Ballan Balli iyo macnaha codkay ka socdo, dadka duulaanka ka qaadi oo deegaankaas iyo codkakay ka socdo si dhable. Meen baahna ini arrintaasi aan ku jawaaban oo degdeg e weliba hoo iyo aan ku jawaabnana haddii ilaa yar la xisaabtama jar la xisaabtama doon.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cismaan Mukhtaar Nuunow oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa beesha Mareexaana ugu baaqay inay ka soo garbaxaan reer Koonfur Galbeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naftii waa leeyahay ee nolol dhadhamiido ee muuda dhadhamiyaase, kulligaa inuuna sugaase. Reerkaasi kiis dil ah oo maaragtay ciddaasi oo reer Koonfur Galbeed, ninkaas Digil Miriflow ahaa oo ku dhintay gacantoodii. Waxaan ka rabnaa inay kiiskaasi haddeer ninkaas aan aasayno, waxaan u aasaynaa reer Mariixaan eheladoodii. Ciddii dishay waa la yaqaan, warbixintiina hadda guud ahaan gacantaan ku haynaa. Waxaan rabnaa inay nagala munaaqashoodaan ay kiiskaasi ay ayaguna maaragtay aan anagu aan ayagu ku tabayno oo haddeer aan u taagannahay ninkaas inaan u aasnana, aan macnaha sida aahaartu ama hadalku iyo saansaantu ay u badan tahay in ninkaas ayagu gacantooda ku baxay, ayaguna inay gartooda qaataan oy nala xaajoodaan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Indhowaalle waxaannu idiin sheegaynay in qabiilka keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Mareexaan in ay goosteen calanka buluugga qarannimada Soomaaliya in ay ku baabi'iyaan oo ay ku gumaadaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, Digil Mirifle, Ogaadeen, Majeerteen, Isaaq, Xawaadle, Habargidir iyo Abgaal. Diyaaradaha daroonka ee la soo iibsaday oo Zakariye Leelkase, la taliyaha gaarka ah ee keligii taliska Mareexaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaannu tilmaamaynay in diyaaradahaasi loogu tala galay fayska ugu horreeya teerimkan haddii uu soo noqdo Farmaajo in lagu duqayn doono kow nimanka la yidhaahdo Isaaqa, Majeerteenka, kadibna ma arkayse loo dabamarin doono Hawiye oo ay ugu horreeyaan Habargidir, Xawaadle iyo Abgaal. Raxaweyna haddee xisaabta maba ku jirtaba. Annaga saasaan sir ahaan idin siinaynay.
Wax badan iyadoon ka soo wareeganin, Habar Gidir iyo waxaa foodda isdaray Mareexaan. Mareexaan oo Ogaadeen soo eriyey Wardheer iyo Caabud Waaq inta u dhaxaysa oo lagu soo gumaaday oo la yidhi ordaha qabsada, Gelinsoor iyo Dhuusamareeb baad leedihiin. Waa tii dagaal ay foodda isgeliyeen iyaga iyo Habargidir oo in ka badan 40 qofood ay ku dhimata dagaalkaasi, dhaawacana uu caddad dhaafay, iyagoo weliba Mareexaanka isticmaalaya qaybta 21aad ee taliya uu ka yahay Sanka, aan rajaynayo inuu Mareexaan yahay oo fadhigeedu yahay Galmudug, iyagoo taageero ka helaya Biixi, iyagoo calanka buluugga qarannimada Soomaaliya adeegsanaya ayay Habargidir ku qaadqaadeen. Laakiin nasiib wanaag, sidii bal oo kale ayay u shafeen Habargidir, maadaama Habargidirtu marka dhulkeeda ay joogto dagaal aqoon ay tahay. Maxaa marka ka dhashay haddii Habargidir iyo Mareexaan foodda ay isgeliyeen oo Mareexaankii lagu tuntay oo la jebiyey? Maxaa shacabka Digil Mirifle aan waxba galabsanin maxaa loo dilaya? Yacnii qof rayid ah cuqdadda meesha ay gaarsiisan tahay ayaan idiin sheegayna annaga. Warxaan kama sokeeyaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo 13-kii Desembar 2018-kii xasuuqii Baydhabo kaaraha Itoobiya Farmaajo Mareexaan uu u adeegsaday. Cuqdadaasi ma dhowa. Buuggii uu qoray ee ah markuu qalin jebinayay 20% bay Digil iyo Mirifle ka yihiin Soomaaliya, wax la yidhahdo Digil iyo Miriflena ma jiro, dhul baan u aqaanaa. Masar markuu maraayey, madaxweynow, war maxaa kugu diray Digil iyo Mirifle? Dastuurkaa ogol inay isdoortaan, oo haddaan Digil iyo Mirifle la xukumin yaa la xukumayaa? Waa inaan madax uga istaagayaa, waa inaan madax uga istaagaa. Waxaasoo dhan waxay daba joogtay tii 1991-kii Gaani iyo Maslax iyo Afweyne iyo ma arkaysa Cumar Xaaji Masalle iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre, iyagoo hubkii dowladda Soomaaliya 21 sano ay kaydsanayeenoo wata Raxweyn oo u diyaarsanayn dagaal, waa tii bakaaraheeda lagu gubay oo islaamaha uur kale caloosha laga dooxay oo carruuraha laga soo riday oo geela kuruska iyo beerka looga baabi'iyey. Natiijaduna ay noqotay in Digil iyo Mirifle oo dekeddii Soomaaliya ah 500,000 oo ruux sababta ay leeyihiin Mareexaan darteed loogu aasay magaalada Baydhabo aas wadareed, waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo mass graves. Marka isku soo wada duub, markii Habar Gidir lagu soo duulay oo Mareexaan uu ku soo duulay, iyagoo raba inay Gelinsoor iyo Dhuusamareeb Habar Gidir ay ka qabsadaan oo Mareexaanku ay sheeganayaan, oo Habar Gidir ay iska celisay, Digil iyo Mirifle wiil u dhashay oo rayid ah oo aaggaa Balanbale jooga, ciidankii Mareexaanka markay jabeen oo meydadkoogu ay ka carareen, meydadkaasoo qabriyadoodu aan Facebookka idiin soo dhignay tirada, wiilkaasay dileen. Waa rayd, dagaalkulama jirin, xoogsatuu ahaa, xooluu raacayay, nin iska xoogsanaya ayay isagoo dhahayo war anigu Habar Gidirna ma ahi, nin Digil iyo Mirifle ayaan ahay, Mayland baan ahay, af maayuu ku hadlay ayay ku shanaqeen, silis beeke amay ku dhammeeyeen. Xataa hadday dilayaan hal ama laba xabbaa dili karta. Cadifadda intaasi la eg, cuqdadda intaasi la eg oo Digil iyo Mirifle loo qabo, waa wiilkaasi Digil iyo Mirifle rayidka ah Mareexaan ay silis beeke am ay ku dhammaynayaan. Marka sidaa awgeed dad baa waxay dhahayaan oo aan arkayay, maxaa geeyey nin Digil iyo Mirifle ah aagga Balanballe? Maxaa geeyey? Su'aashaasi haddaan jawaabteeda aan raadinno, waayahaye berri ka saa dambe nin Mareexaana dhul Digil iyo Mirifle maxaa keenayna hadday timaaddo u dulqaata. Hadday timaaddo waddadaa dheer maxaa nin Mareexaana soo marsiiyey? Ileen Qofka rayidkaa mar walba waa laga adag yahay, qof walbana wuxuu libaax ku yahay gurigiisii. Marka jidkaasi dheer ee Muqdisho ka baxaya ilaa iyo ma arkayse Futo Biciid Garbahaarey aadaya, haddii nin Mareexaan ah Raxaweyn haddii ay tidhaahdo adna maxaa inta ku soo mariyey hee, maxaa ku keenay hee, hadday timaaddo dulqaadkeedaa loo baahan yahay. Annaga waa sheegaynaa, annagu waxaanu sheegaynaa dadka yidhi maxaa nin Digil iyo Mirifle ah geeyey ee ma arkayse aagga Balanballe Jicle iyo maxaa geeyey dhahaya. Jawaabtu way fududdahay. Haddii ninka Digil iyo Mirifle meesha uu tegey uu ka shaqaysanayo oo macnihii silis beke am ah ku shannaqdeen oo ku disheen, hadhowdii dhul Digil iyo Mirifle maxaa Mareexaan keenay isaguna rayidkiisii, haddii dad Digil iyo Mirifle ah intay ciishoodaan jawaabtaasi ay ka timaaddo, ha dhihina marka say nugu qabatay tan, ha dhihina. Ileen dugaagga xataa eyga socda dad buu leeyahay. Yaxye Farmaajo cuqdad low waaxid haa nin raydaa dile, markaas macnihii aad dishayna nin rayd ah haddii la sheego rayid baa disheen, war saqiir geeriyaad baa la yidhaahdaa, nin rayd ah lama dilo haddaan sheegno cuqdadaan haysa miya? Oo ma waxaa rabtaa dhiigga qofka muslimka ah oo Digil iyo Miriflaha in la qariyaa rabtaa miya? Hadda ka hor labadii wiil ee Mareexaan Habargidir ay ku dishay inta u dhaxaysa Balanballe iyo Guriceelna markii la sheegaayo waa ku faraxsanayd oo annagu aan sheegaynay oo aan dhahaynay rayid baa la dilay, nimankaasi macnihii in la dila ma ahayn, rayid maxaa laga dilaa markaan dhahaynay cuqdadna ma haynin. Laakiin naaw nin Digil iyo Mirifle ah markii macnihii Habargidir ay idin jebisay Mareexaanow oo baabbaha idinka dhigtay idinkoo firdhad ah, nin Digil iyo Mirifle inaad dishaan okay waaye haddaan la sheegin, laakiin haddii la sheego waa cuqdadaysannahay. Marka iyadoo Ilaahay uu yidhi hal naf oo gardaro lagu dilaa, hal naf oo gardaro lagu dilaa waxay macnihii waxaa iga fudud, Ilaahay wuxuu yidhi adduunyada oo dhan oo macnihii aan laalaabo. Marka macnihii dhiigga bani aadamka kiini waa maxsuum, laakiin kan Digil iyo Mirifle no problem. Marka isku soo wada duub walaalayaal, waxaannu ka warramaynay macnihii cuqdadda gaamurtay ee Digil iyo Mirifle keligii talis Farmaajo Mareexaan iyo reerkiisa ay u qabaan. Horta waad arkaysaan. Haddaba dadka maantay iyaga oo 4 sano sannadkii shanaad aan u dhammaanin maalmo u dhiman, Farmaajo sidaa u dhaqmay, Baydhabo gumaaday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 3 sano oo kaamil ah, macnihii magac calanka buluugga dowladnimada Soomaaliya macnihii Xamar ugu afduuban ya oo Digil iyo Mirifle shacabkiisi sidaas u gumaadaya. Walaalayaalow, berri ka saa dambe haddii codadkiina aad siisaan oo aad dib u soo doorataan, 21 sana cashar inoogu filnaa ee maxaa ay samayn doonaan Farmaajo iyo tiimkiisii kambanigiisii Mareexaan? War maxay samayn doonaan? Su'aalaha dadka kuraasta la siiyey ee Digil iyo Mirifle, sembere Digil iyo Miriflaa tahay, su'aashaasi qalbigaaga inaad ku celcelisid muhiim waaye. War yaa xildhibaan oo la doortay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kadib Afweyne markuu iska soo ammaamuday Garbahaarey, waryaan Digil iyo Mirifle qabiil iyo oday iyo ehel iyo cashiiro waryaanu Mareexaan waxyeelaynin, waryaanu bakaar laga gubin, waryaan cagabarar gacanku samays ah lagu sallidin, waryaan dhibaata ka soo gaarin, waryaan 21 sano jaaniskii aad siiseen Majeerteen aad uga hiiliseen Siyaad Barre iyo qabiilkiisii Mareexaan adinkay hubkii Soomaaliya idinku baabi'iyeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii markii ay la dilay oo Laascaanood lagu dilay Sheekh Mukhtaar oo guddoomiyaha baarlamanka ah, jagada madaxweynimada haya, waa tii ay dhaheen Majeerteen waa dumaal, bahasha nagu soo wareeji.
Cabduqaadir Aadan Soobe oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa Maxamed Siyaad Barre oo ciidamada ka mid ah ama taliyaha ciidamada ah yidhi maantay milatariga ha badbaadiya dalka. Sidaasuu ugu gacan geliyey Sheekh Mukhtaarna wuu ka yeelay. Laakiin markii dambe yaa eeday? Isaaq baa eeday, Majeerteen baa eeday. Isaaq dayuuradihii Soomaaliya lagu rusheeyey. Majeerteen heer waxaa la gaaray naagahooda lagu geerisho Qardho iyo dhulkaasi. Waa la og yahay taariikhda waxaa SSDF inay aas-aasaan ku kalifay sidaasay ahayd. 33dii Somaliland ay lahaayeen xildhibaanadii 123, 90 koonfur, 33 oo Somaliland Isaaq kuraastoodii waa la burburiyey Siyaad Barre markuu yimaaday. Digil iyo Mirifle kuraastay lahaayeen Buurhakaba keliya siddeed kursi, toddoba kursi bay lahayd. Waxaa lagu soo koobay Digil iyo Mirifle oo dhan 15 kursi waxaan dhammayn. Marka isku soo wada duub, warheedhe, 21 sano haddaad ku quus qaadan weydeen jaaniskii aad siiseen, macnihii natiijadiisana 91-dii, 16-kii Maarso 1991-dii, haddee macnihii meesha dhasha la soo dhigtay ee ahayd Bilidoogle, Baydhabo, oo ma arkayse macnihii bukaarihiinni iyo dadkiinni nolosha la isku gubay oo la shiilay, gaaladii ay yaabtay George W. Bush yaa macnihii inuu diyaarad soo raaco uu yidhaahdo meeshaan waxa ka dhacay waa sidii Yuhuudda lagu sameeyey oo kale 1935 to 45, 1935, 1945, Yuhuud sidii macnihii abaar gacanku samaysa loogu sameeyey oo xeryihii Poland qalfoof ay noqdeen oy qalyayaxeen, skeletonis bay tahay. Wax qarniganna soo maray ma ahan. Waa tii America maraakiib laga soo raray, waad ogeydeen dadka say u dhammaadeen, tarab tarab jawaano lagu aasay. Marka waxaan rabnaa Digil Miriflaha sida Yuhuudda oo kale inay u xisaabtamaan. Waxaan rabnaa sida Isaaqa oo kale inay u xisaabtamaan oo macnihii utuntii loo geystay waa in ay tirsadaan. Warheedhe, ninkan hadda macnihii sidaa idii baabi'iyey oo idin yasay oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hoggaamiyihiinnii ilaa iyo hadda Xamar ku haysta, qarannimo wax la yidhahdana aan jirin, meesha waa qabiil. Cabdirashiid Janan oo xasuuq geystay macnihii la sii daayey, maalin cad orod soo kaadi la yidhi. Zakariye Mareexaan oo macnihii madax jebinta Al-Shabaab ahaa maanta Muqdisho ku raaxaysanaya oo xilal bahaya. Waaliga Geda iyo Kulanajiis ay sheekaystaan Shabaabka. Wareedha, waxaasoo dhan Shabaabka idin baabi'inayana Mareexaan lee waayo oo afkii mayga yaqaano aad soo dejiseen. Marka waxaan sheegaynaa nimankan meel walbay ka dhabaandhaban yihiin, waxay qabaan vendetta, waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo dakano ayay. Isaaq bay u dekanaysan yihiin, Majeerteen bay u dekanaysan yihiin, Habar Gidir bay u dekanaysan yihiin, Xawaadlay u dekanaysan yihiin, Ogaadeen bay u dekanaysan yihiin. Ogaadeen waa kan war dheer inta ka dhaxaysa guura dhahaya oo maalin walba dadka ka laynaya oo meydkooda ku dhaantaynaya. Waxaan sheegaynaa marka, waxaan idiin sheegaynay oo ah in Digil iyo Mirifle inay cirib tiraan, laakiin awoodda dowladnimada ay ku cirib tiraan ay doonayaan keligii talis Farmaajo iyo reerkiisii. Hadda waad haysaan, waa kaa mayd. Maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Cunug ganacsado ah. Hadday Mareexaan iyo Habargidir ay isdagaaleen, cunug iska shaqaysanaya waa kan ma arkaysa isagoo dhahaya: "Warheedhe, rayd baan ahay, Digil iyo Miriflaan ahay, waan xoogsadaa. Haddaad wax iska dhicinaysaan, ordaa Habargidir iska celiya, a ka soo cararteen, aniga maxay iga rabtaan?" Silis bay ku dhammeeyeen. Hal xabo, laba xabo, shan xabaad dili karta qofka, laakiin silis bekeam ayay ku dileen. Waa isla tabtii cuqdadii 1991-dii dadka say u galaayeen. Qofka nool isha ka saar oo Raxaweyna. Mareexaan saasuu samaynayay iyagoo hubkii qaranka wata. Hal maalin ishaa lagaa saari, maalinta labaad isha qofkii oo nool oo kaadir ah, hal maalin far baa laga goyn, maalinta labaad far, maalinta saddexaad lug, maalinta afaraad lugta kale, maalinta shanaad gacan, maalinta lixaad calaacasha, maalinta toddobaad gacanta, garabka. Marka dambe Ayaa ma arkaysa silic iyo saxiriir lagu dilaya. Raxweyn saasaa loo dhameeyey. Mareexaan cuqdadaas, war qof nool in indhaha laga saaro, qof nool in ma arkaysa macnihii gacmaha dhagaa laga gooyo, qof nool in haweeney uur leh oo ma arkaysa carruur sida intay eelaay dhali lahayd baynaad intoo loo qaatay macnihii caloosha fashashashaq ilmihii la soo daadiyey. Cuqdadaasi 91-dii Mareexaan tuu dhigay Raxweyno waad og tahay. Haddana waa ka silis beeke am baaba lagu dhameeyey, silis beeke am cunuga wiilkaaga. Markaasaa waxay dhaheen, maxaa geeyey wiil eelaay ah, maxaa geeyey aagga Balanballe? Laakiin hadhow haddii Digil iyo Miriflaha rag ay ka soo baxaan ay dhahaan ra'yi macnihii rayd Mareexaana maxaa annagana dhulkeena keenay, hadday dhahaan, jawaabteeda hadhowdii macnihi u dulqaata. Waxaan rabaa inaan ma arkaysee caddeeyo xildhibaanada la doortayow iyo kuwa la dooranayow, walaalayaal, ciidamaa la idiin soo wataa. Keligii talis Mareexaan ciidamo ayuu soo wataa. Mareexaankii u qaxay Eritereya deggan Mukulli 1991-kii meesha la dejiyey ciidamadii tababarka oo loo qaaday Xamar laga diray Afisyooni, qayb ka mida waa kuwaasaa lagu soo daray. Haddii ciidamadii la qaaday 9000 iyo meelahaas ay ahaayeen, Mareexaanka u qaxay Eritereya hadda ka horna waan kuu sheegay, iyagoo iyo familadooda in la soo raraa la rabaayaan ku dhahay, oo dhulka Digil iyo Mirifle la dejiyo iyagoo laga dhigaayo ciidamo Eritreyaan ah, 7000, 10,000 oo hubaysan. Haddaan kuu sheegayo aniga, Baraawo in la dejiyaa la rabay. Shaxdaasi weli kama aysan tanaasulin Mareexaanka. Ciidamadiina wiiggan sida qorshaha uu yahay SMC ay idiin xaqiijinayso ayay soo wataan. Waxaana u badan Mareexaan. Mareexaankii meesha u qaxay horaan meel la yidhahdo Mukulle oo magaalada Masawac 7 kilomitir u jirta, tareen dhuxusha lagu dhaqaajiyo macnihii loo raaco, caasiyana ay ka shaqeeyaan oo qaxootiga meesha degan yahay, Mareexaan baa u badan. Chechniya ayaa loo yaqaanaa, iyagaa ugu tiro badan. Eritreyaankana dadka u jaajuusa, Ogaadeenka markuu yimaado dhahaaya macnihii waa ma arkaysa argagixiso, waa kuwa dad adiga iyagaa dadka jaajuusoo xira. Kuwii baa lagu daray, waa la soo wadaa. Waxaan u sheegaa marka nimanka Digil iyo Miriflaha ah oo hadda la dooranayo, maanta ayay badbaadada gacantiina ku jirtaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud ummaddan ninkii lixda gobol kala gooyey saa uga badbaadiseen, Farmaajo maanta waa ka badbaadin kartaan. Mareexaan Soomaaliya maantaa ka badbaadin kartaan. Mareexaan maantaa ka badbaadin kartaan Soomaaliya. Farmaajo maantaad ka badbaadin kartaan kana aarsan karaysaan. Waxaan idiin sheegaynaa, ama ha ooyaano, ama ha ooyaano, ama dhulka ha galaano, ama cirka ha galaano, ya ninka lugta hore kaa qabtay adigana lugta dambaa la qabtaa. War heedhe, waxa baydhabadaadii loo baabi'iyey Digil iyo Miriflow, war ninka la doortayow, haddii macnihii Digil iyo Mirifle xalaalaha tahay, war waxa adiga baydhabadaada loo baabi'iyey waa codadkaasi adiga hadda laguu doortay in Farmaajo uu boobuu rabay. Sababta horumarkaagii loo diiday, sababta hoggaamiyahaaga inuu ku hoggaamiyo oo adigu aad ismaamusho dagaalka laguu geliyey, kaaraha Etoobiya loogu mahadnaqay, thank you Etoobiyaan loo yidhi, ujeeddada ka dambaysaa wuxuu ahaa codka adiga hadda aa haysatid. Haddaba haddaadan codkaaga ku ciilbaxaynin, maxaad ku ciilbaxdaa? Adduunka waa gacan iyo qalin. Gacanta waxaa weeye marka qof lagaa dilo adna inaad dishid waaye gacanta, macnaheedu waa sidaas. Haddii dhag wax qof lagaa siiyo, adigana dhag baa siisaa. Qalinkana waxaa weeye haddii shalay codadkaasi daraaddeed laguu baabi'iyey oo hoggaamiyahaaga uu xidhan yahay, adigana cod inaad ku aarsatid yaa diidaaya? Ilaan sababta adiga laguu baabi'iyeyba codadkaasay ahaayeen in la helo, codadkiina adaa haaya hadda. Marka waxaan sheegaynaa, haddii Digil iyo Miriflenimadu ay dhab tahay, haddii dad macnihii dhibaata loo geystay, taariikhdii Mareexaan uu u geystay.
Calanka buluugga Soomaaliya qoraaya aad tahay, haddii adeerka ama abtiga ama eeddada ama awowgaa Mareexaan bakaarta uu ku gubay 91-dii, haddii 13-kii Desembar dal iyo dibad idinkoo dabaaldegay masiirkiina Digil iyo Miriflanimada yaa, haddii Mareexaan uu la degay, waa dhiiloonaysaa, waa dhooma buuxsanaysaa. Macnihii ma dhabaan dhabnide, caqligaaga wuu xoroobay, waad aamusaysaa sidii maska oo kale, waa susumaysaa, daacad baad isaga dhigaysaa. Xildhibaan markaad noqotidna, marka golaha la isugu yimaado waxaad u fadhiisanaysaa ceelka, maadaama ceelka aad fadhisid. Marka qolka gal lagu dhaho, warqadda iyo qalinka laguu dhiibo, adaa u sarreeya Ilaahay ka sokow. Isagu wuu jaraynayaa markaas, iyaga dhuusada isku sii daynayaan. Waxaan Facebook lagu qoraya xagga dhig. Awoodda midigta Ilaahay aduu gacanta kuu geliyey. Ha laguu xidho ama yaan laguu xirin, daacad iska dhig ama ha iska dhigin, qolka markaa geshid adiga ayaa go'aaminta iskale, Ilaahay ka sokow. Go'aaminta, the decision, you are the decision maker. Ilaahay ka sokow, you are the decision maker. Ilaahay ka sokow, go'aamiyaha waa adiga. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama uu ku lugooyey, maadaama haddii uu soo noqdana uu ku gumaadi doono isagoon tabar lahaynba, hadduu sidaan u dhaqmay, Mukhtaar uu kaa xidhay, waxay ila tahay inaad aarsataa way ekoon tahay, inuu qoomameeyaa way ekoon tahay, sidii Xasan Sheekh inaad la gedisaa way idinla gudboon tahay. Annagu sheegis baan leennahay, wax baan idiin sheegaynaa, siro badan baan ognahay. War Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, fiiri, hadda waa lagu soo doortay. Guddoomiyaha baarlamanka wuxuu la rabaa Fahad Yaasiin inuu ka dhigo. Fahad Yaasiinna waa ninka u xidhan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur buu ka mid yahay, isagii Farmaajo Mareexaan. Fahad Yaasiin marka laga dhigo guddoomiyaha baarlamanka, sababta Beledweyne ciidamada looga dejiyey, Fahad Yaasiin baa raba inuu ka dego, xildhibaan uu noqdo. Muxuu xildhibaannimo ka doonaya hadduusan guddoomiye baarlamaan u soconin? Ilaan la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya waay, waaba jago saree madaxweyne. Muxuu xildhibaannimo u rabaa? Wuxuu rabaa baarlamaanka inuu gacanta ku qabto, markaas kadib dhulkaaga loo taliyo. Dhulkaaga macnihi dastuurka waa la dhammaystiraa intoo la dhaho in adiga lagu dhammeeyo. Beledweyne Fahad Yaasiin inuu ka degaa la rabaa, xildhibaannimo uu isu sharaxo. Marka meesha laga soo doorto kadib, guddoomiyaha baarlamaanka beesha shanaadaa qaadatay in lagu dhaho, Fahad Yaasiin guddoomiye baarlamaan inuu noqduu doonayaa. Warka aad u fahm. Nimanka beesha macnihii shanaadna, macnihii Isaaqana, aqalka sare inay joogaan, ra'iisal wasaare ku-xigeen, Hawiyena ra'iisal wasaare qaato, Digil iyo Miriflow adigana guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka inaad noqotid. Warka inuu ku galaa wanaagsan, maogta inaan wax kuu sheegno horta qaado, hadhowdiina cirka u diifso in lagu dhaho cirka cidda aa wax ka qaadi karti ka qaad. Guddoomiyihii baarlamanka, sharciyaddii, dhul haddii la dhacaayo, dhul haddii la dowladaynaayo, waa lagaa qabsaday. Ra'iisul wasaarihii macnihii Habar Gidir baa qaadatay, aqalka sare Dir baa lagu khataaray. Adiga booska beesha shanaad ay joogto muudday makaa dhuma. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa lagu diyaarinayaa. Ciidanka Soomaaliya adaa u badan, codadka la rabo in madaxweyne lagu noqdo adaa iskale. U fiirsayaa, macnihii dhulka la rabo in la boobo adaa iskale, qofka lagu xamaalanayo oo meel walba ciidamada laga dejinayo waa adiga. Ciidamada Eritrea hadda soo socda, kuwa Mareexaanka lagu daray marka laga yimaado, kuwii kale ee Soomaaliya laga qaadayna adaa u badan. Marka Digil iyo Miriflow, tala aday ku qusaysaa. Farmaajo ama soo ceshada ama macnihii sidii Xasan Sheekh oo kale la gediya. Waxa aad haysataa awoodda codadkaas waay maanta. Awooddaasi haddii aad ka faa'iidaysan weydid, ay kor u ooyin waayaan Farmaajo iyo reerkiisii, nacasnimadiinni waxaad tihiin waxaan aar gudin, waxaad tihiin macnihii hadhowdiina waxaa khatar geliseen Isaaq, adinkaa khatar geliyey. Ilaan Isaaq waa la duqayn rabaa haddii Farmaajo Mareexaan uu soo noqdo. Majeerteen waa la baabi'in rabaa, iyagana adinkaa khatar geliyey. Waa yahay, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyagana waxaa la rabaa in la baabi'iyo, sidii 1900 macnihii 88-dii jabadihii markii la aasaasay Saleebaanka loogu burbursan jiray Galmudug, intuu ka cararay uu u galay SSDF.
Sidaas ayaa soo socota. Marka biyo intaanay ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, ayuu Ingiriiska yidhahdaa, still water run deep. Haa, intay goori goor tahay ka fiirsada, ka fiirsada intay goori goor tahay, inta ay goori goor tahay ka fiirsada. Jeeroo Mukhtaar Robow aan la soo daynin, waastayn aanay oggolaanin, jeeroo raalligarayn aanay dhiibin, jeeroo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur bannaanka aydan ku arkin, waxaa falaysaan waa taqaanaan. Kuwa hadda la doortayow oo u dhashay Digil iyo Miriflow, ogow, haddii maantay aad jaaniskaa ka faa'iidaysan weydidna, hadhowdii sidii qalfoofta, macnihii moos dheefta lagala baxay, qolfoofta xagga la isaga tuuray oo kalaa tahay. Waa dabeecadda ay yaqaanaan. Xasan Cali Khayre ku tusaale qaato, ku tusaale qaado. Intoo lagu shaqaystay dadkiisii Galmudug baabi'i la yidhi ayaa qoloftiisii xagga la iska tuuray. This is the policy of Mareexaan. Marka sidaa awgeed Majeerteenna waa loo yaabaa haddii aad Farmaajo soo celisaan. Waxaa loo yaabaa nimanka Direed, Isaaq waa loo yaabaa, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadlana waa loo yaabaa. Taargetka Mareexaanka u saaran waa intaasi iyo Ogaadeen, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Isaaq, waa macnihii Abgaal, Habargidir iyo Xawaadle. Lixdaasi qabiil ku dar Digil iyo Mirifle, taargetka meeshaasuu u saaran yahay. Kuwaan waa in gam laga dhigaa si aan, ma arkaysa, boqortooyo weligeed sii jiraysa aan u ahaano. Macnuhu waa sida. Marka waan idin salaamaynaa. Maxamed Xuseen Rooble oo Imaaraadka aadayna, 30 jir watay, isagana waa loo soo dayriyey. Waxaa la yidhi annagu Deni baan lacag u dhiibaynaa. Lacag miya ahaa? Shilin lama siinin. Annagu Deni baan lacag u dhiibaynaa. Waatan aan lahaa Siciid Cabdullaahi Deni wuu ka duwan yahay sidii hore. Nimanka Imaaraadka Deni bay toos u caabuday, macnihii ay u raaceen. Waxaa la yidhi idinku shilin la idinma siinayo, iska macnihii meeshaasi dooro cuna, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaan lacagta u dhiibaynaa. Haddaba Deni waa sababta macnihii kooxda Nabar iyo Naxdin ama Nabad iyo Nolol ay uga baqaayaan, ay u naxsan yihin. Waxaa weeye Deni African Union, UN-ka, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Carabaha, Imaaraadka ay ugu horrayso, kaasaday u fureen. Marka Deni ninka ugu lacagta badan waaye ilaa iyo hadda macnihii dadka madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya. Marka sidaa awgeed hadda meesha dantiina ay ku jirtana waa taqaanaan, annagana waan idin kaalmaynaynaa, waan idin caawinaynaa. Wa imaa dadka yidhi maxaa nin Digil iyo Mirifle ah, maxaa nin Raxaweyna geeyey Balanballe iyo aaggaasi yidhi, oo nin Digil iyo Mirifle hadduu Balanballe joogo ma dilay? Rayd ah waa dilaysaa sooman? Haa, okay. Washington iyo America iyo Yurubna waad macnihii joogtaa, adi nafsadaada oo soo taariibtay. Hadhowdii marka adigana haddii Digil iyo Mirifle ay ku dhahaan maxaa nin Mareexaan ah dhul Digil iyo Miriflaha keenay, ilaan qofka rayid markuu yahay mar walba miskiin waaye. Haddii jawaabtaasi ay ku timaaddo, duudka saaro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaye la isma siin haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato. Walaalayaal, ballantannada waxaa weeye oo aan ku kala tegi doonnaa Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur fii quluubina in sha Allah, idama le Janatulfirdowsa.